Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan idilhaantiin meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Arbaco, bisha Julayna ay tahay 14, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada aan idin hayana waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed oo dhaartay kadib tallaabo ay Tigreega qaadeen iyo dagaalka uu weji cusub yeeshay. Koonfur Afrika xitaa naxashka meydka iyo doofaarro noolnool waa la biliilqaystay. Wararkii ugu dambeeyey way wada gooyeen dalal waaweyn oo reer Yurub ah oo qaaday tillaabo ka dhan ah Maraykanka oo hiilow ah Muslimiinta. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez oo ceeb la dhex fadhiisiiyey cod sir ah oo laga faafiyey. Saamaynta Etoobiya ay ku leedahay siyaasadda dalkeenna Soomaaliya 2000 ilaa 2021-ka iyo shirkadaha dayuuradaha Imaaraadka oo ay jug xumi ka soo gaartay cudurka korona, qandaraas la baabi'iyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu iska caabin doono weerarada cadowga Etoobiya kadib markii mucaaradka gobolka Tigrey ay bilaabeen howlgal cusub oo ay ku qabsanayaan dhulal fara badan. Waan isdifaaci doonaa iskana caabin doonaa weerarada cadowgeenna gudaha iyo dabadda, annaga oo sidoo kalena ka shaqayn doonaa dadaalada bini'aadinimo, ayuu Abiy Axmed ku yidhi bayaan lagu daabacay barta Twitterka. Ciidamada Tigrey ayaa toddobaadkan soo cusboonaysiiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka Tigrey ee waqooyi, iyagoo guula ka sheegtay dagaalo dhowr ah 2 toddobaad kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah. Waxa ay tani ka dambaysay qabsashadii ay kula wareegeen magaalada caasimadda ah ee Mekele, taasoo ay weji cusub u yeeshay dagaalka 8-da bilood ka socda gobolka Tigray oo ay ku dhinteen kumanaan qof, boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen. Abi oo horay ugu guulaystay abaalmarinta Nobelka, balse go'aankii uu dagaalka ku aaday ay ka soo gaartay sumcaddarro, ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay soo afjarto colaadda, xitaa haddii ay taasi qiimo ku kacdo. Waxaan xabajoojinta halka dhinac ah u qaadanay in aan ka fogaanno dagaallo kale oo dheeraad ah oo aan dadka u neefinno inta lagu guda jiro xilliga beerashada, islamarkaana oggolaanno in howlgalka gargaarka uu socdo qiilla-aan, ayuu yidhi Abiy. Shacabkeenna sida ay horay u muujiyeen waa in ay u midoobaan sida hal ciidan oo kale si ay u xaqiijiyaan badbaadada dalkeenna oo ay taageeraan ciidamada difaaca qaranka Etoobiya oo ay iska difaacaan iskana caabiyaan cadaadiska dabadda iyo daandaansiga gudaha, ayuu yidhi Abiy. Ciidamada Tigreyga ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan ilaa xuduudaha gobolka ay ku soo noqdaan sidii ay ahaayeen ka hor dagaalka, ayna la wareegayaan magaalooyin weli gacanta ugu jira ciidamada dowladda iyo kuwa gobolka Amxaarada. Waa tahay, South Africa waxa ay maquuranaysaa mawjado qolqolotooyin ah iyo maalintii shanaad ay halkaasi bililiqa baahsani ay ka soconayso, iyadoo halkaasi lagu dilay dad ka badan 70 ruux oo ay Soomaali ku jirto, iyadoo ay dadku rabshadahani ugu marmarsiyoonayaan xiritaanka madaxweynihii hore ee Jacob Zuma oo musuq maasuq dartii loo xidhay. Dabadbaxyaasha ayaa dhac iyo boob ugu dhaqaaqay meheradaha dadweynaha, iyagoo ku doodaya in sinaan la'aan ay dalka ka jirto xitaa kadib 27 sannadood oo laga joogo xilligii uu dhammaaday midabka la sooca. Faqriga ayaa sii laxaadsaday, iyadoo ay si wanaagsan u muuqdaan faqriga dhaqandhaqaale ee u dhexeeya bulshada kadib xanibaadaha cudurka korona oo ay dadku shaqo heli waayeen amaba toodii hore ay waayeen. In ka badan 1200 oo qofood ayaa la xidhay, iyadoo ay rabshaduhu ugu daran yihiin laba gobol oo kale ah Gauteng iyo KwaZulu Natal, oo ay dadku qaateen wax kastoo min cunto, naxashka meydka, agabka korontada, qamri ilaa doofaarano nool. 2500 oo askari oo milatari ah ayaa lasoo daabulay si ay u caawiyaan booliiska oo laga saa'id caleeyey kuna fashilmay inuu ilaaliyo ammaanka meheradaha la dhacayo. Waa hagaag. Danjiraha Jarmalka iyo Faransiiska iyo dhowr kale oo ka socda dalalka Midowda Yurub ayaa u gooyey munaasabad ay safaaradda Maraykanku ku qabatay magaalada la haysta ee Qudus, sida hadda lagu faafiyey warqaadka Israa'iiliga ah ee Ynet News.
Xafladdan ayaa safaaradda Maraykanka ee Qudus u guurtay waxa ay qabatay afartii. Waxaa sidoo kale jira dalal badan oo reer galbeed ah oo aan Qudus u aqoonsanayn caasimadda Israa'iil, balse u haysta magaalo la haysto. Dalalka ay danjiriyaasheedu gooyeen waxaa ka mid ah Jarmalka, Faransiiska, Romaniya, UK, Kosofo, Australia, Norway iyo Canada oo iyadu ka tirsan Waqooyiga America. Waa tahay, madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa ceeb la dhex taagay kadib markii la faafiyey codka isaga oo xamanaya laacibiin halyeeya ka ah kooxda Real. Perez ayaa kabaha la dulmaray laacibiinta Iker Casillas iyo Raul, kuwaasoo guulo waaweyn la gaaray kooxda Real Madrid oo ah naadiga ugu guusha badan Yurub. Casillas uma qalmo inuu noqdo goolwalaha Real Madrid. Maxaad iga rabtaa inaa idhaahdo? Ma aha, abadna ma ahayn. Wuxuu ka mid yahay khiyaanoolayaasha ugu waaweyn Real, ayuu warkiisa ku bilaabay Perez. Kan labaad waa Raul. Labada khiyaanoole ee ugu waaweyn Real waa Raul oo uu ku xigo Casillas, ayuu raaciyey Perez oo hadlayey 2006dii, balse codkiisa hadda la faafiyey. Perez ayaa codkiisa haatan la faafiyey u sababeeyey in lagu xumeynayo maadaama uu u ololeynayay European Super League oo ay aad uga xumaatay UEFA. Waa tahay, iminkana Soomaaliya. Intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991kii, waxaa markii ugu horreysay dowlad lagu soo dhisay dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada Carta, waxaana lagu soo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan sanadkii 2000. Magaalada Muqdisho xilligaasi waxaa haystay hogaamiye kooxeedyo hubaysan oo mid waliba jufadiisa hor fadhiyo, isuna qabo inuu madaxweyne yahay. Waxaa kaloo soo labeynayay kooxaha xoogaga maxaakiimta oo hubaysnaa, ahaana awood qarsoon oo soo kobcaysa. Magaalada Muqdisho markii uu ka degay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 ilaa 2004tii, waxaa ku soo dhoweeyey xoogaga hubaysan ee markii dambe isku beddelay maxaakiimtii islaamiga ahaa, Shabaab iyo Xisbul Islaam. Waxaa sidoo kale dowladdaasi oo dhaafi weyday Hotel Ramadaan Muqdisho taageeray laba saddex hogaamiye kooxeed, walow aanay awood lahayn. Xukuumadda madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa ay yeelatay laba ra'iisul wasaare oo kale ahaa Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariiste, iyo Xasan Abshir Faarax. Labaduba Ilaahay ha u wada naxariisto. Waxaana ka hor yimid markiiba dalka Itoobiya, iyagoo ka cabsi qabay ururdiimeedyada faraha badan ee awooddoonka ah inuu ka soo jeedo, gaar ahaana Ikhwaanulmuslimiin oo saldhigeedu yahay Egypt. Waxaana ay xukuumaddaasi qaadi kari weyday hal tallaabo oo yagleel dowladnimo oo rasmi ah. Waxaa ku xigtay xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed 2004tii ilaa 2008dii, Allaha u naxariistee, ee uu iyadu lagu xamanayay in Itoobiya ay wadato, waxaana lagu soo dhisay magaalada Imbagati ee dalka Kenya sanadkii 2004tii. Xukuumaddaasi waxa ay degtay Baydhabo oo ay ciidamada ku urursatay ay ka mid yihiin ciidankii maamul goboleedka Puntland oo Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne hore uga ahaan jiray iyo ciidamo Etoobiyaan ah oo badan. Waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa Cali Maxamed Geedi, halka uu wasiirka arrimaha gudahuna uu ahaa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf hogaaminayay xoog iyo dagaal ayay ku tagtay Villa Soomaaliya, waxaana dhacay dagaallo lagu hoobtay dowladda Cabdilaahi Yuusuf. Waxaa musdambeed u ahaa dowladda Itoobiya, sidaasi darteedna ayay uga hor yimaadeen xoogaga islaamiyiinta. Waxaa kale oo ka hor yimid dadka deegaanka Muqdisho qeybo ka mid ah. Waxaa dhacday dagaallo culus oo lagaga soo horjeeday in ciidamada Itoobiya Soomaaliya soo galaan, maadaama ay yihiin dal ay Soomaaliya cadaawad soo jirayn ah ka dhexaysay. Dagaalkani oo markii dambe ujeedooyin kala yeeshay oo ay ururo argagixiso ah oo dana kale lihi dhex galeen, waxaa samaysmay mucaarid xooggan oo dal iyo debadba isaga yimid oo Asmaro isku aruursaday oo wadaaddo iyo siyaasiyiinba isugu jira. Waxaa iskhilaafay Cabdulaahi iyo Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ahaa, waxaana noqday oo uu ra'iisul wasaare ka dhigtay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo ay markii dambe isqabteen markiiba caalamku cadaadis ku saareen in uu talada wareejiyo. Waxaa xigtay in la dhisay dowlad ay ku midaysan yihiin maxaakiimtii islaamiga ahaa oo uu la heshiiyeen Maraykanka iyo dowladihii danaynayay arrimaha Soomaaliya xilligaasi, waxaana lala hadashiiyey intii ka soo hartay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo uu Nuurcadda hogaaminayo.
Waxaa la dhisay dowlad kumeel gaar ah oo wadata baarlamaan ka kooban laba baarlamaan oo la isku daray uu hogaaminayo Sheekh Shariif, waxaana lagu dhisay dalka Jabuuti, caasimadiisa Jabuuti, 2009-kii. Xukuumadda uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hogaaminayey 2009-kii ilaa 2012-kii waxa ay fursad u heshay in ay haykalkii dowladnimo dhisto, diyaariso nidaam dalka Soomaaliya kumeel gaarka loogaga saaro. Waxaa howlahaasi gadhwadeyn ka ahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku helay sumcad badan iyo xukuumaddiisii la odhan jiray Tayo. Murug iyo isqabsi dhacay kadib, waxaa heshiis Kambaale lagu gaaray in Farmaajo iyo xukuumaddiisa la rido oo xilligaasi farabaas ku haysay kooxaha argagixisada, iyadoo dan loo arkayay markaasi cidda wadatayba. Waxaana heshiiskii Kampala Accord aqbalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo sidaasi kaga tegey xilkii, xukuumaddiisiina dhacday. Waxaa kaloo maamulka Shariif Sheekh Axmed iyo saddexdii ra-iisul wasaare ee ka dambeeyey ay diyaariyeen hab federaal ah in dowladnimada Soomaaliya loo bedelo oo maamul goboleedyada la dhiso, waxaana la iskula qaatay shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 oo muddo kooban ka horreeyey shirkii London ee dib u dhiska Soomaaliya 2012-kii oo 52 dowladood adduunka ahi ka soo qayb galeen. Shirkii London 2012-kii waxa uu ahaa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ka wada qayb galaan, waxaana ku jiray oo ahaa shirkaasi communiquegii 26 qodob ahaa, qodobkiisii lixaad in beesha caalamku adkeynaysa in xukuumadda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo kuwa ka dambeeya wadahadal la furaan Somaliland. Waxaa xigtay xukuumaddii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa 2017-kii oo raacaysay qariiradii Garowe 2, Garowe 2 oo ahaa hirgelinta nidaamka maamul goboleedyada, iyo qodobadii ka soo baxay shirkii London 2012-kii ee dib u dhiska Soomaaliya oo ugu weynaa qodobka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Etoobiya waxaa loo arkayey cidda dabada ka riixaysa nidaamkan ee qorshaheeda lagu socdo. Xilligaasi xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa abuurneyd qadiyad Etoobiya diid ah oo loo arkayay in talada Soomaaliya iyo Addis Ababa faraha kula jirto, waxaana si gaara saameyn u lahaa Jenaraal Gabre oo qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya Muqdisho fadhiyey. Sidoo kale ciidamada Etoobiya iyo AMISOMna taladooda wax weyn ku lahaa. Madaxweynihii xigay waxa uu noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, 2017-kii ilaa hadda 2021-ka fadhiya, oo ku ololeeyey in aanay ahayn wax la aqbali karo in Etoobiya Soomaaliya dhexdeeda ka taliso. Waxa uuna ku helay taageere iyo cudud weyn oo dadku siiyeen xilligaasi, maadaama aad loo dareemayay culayska Etoobiya. Ugu dambeynna, shirkadda Imaaraatiga ah ee Fly Dubai ayaa shalay ku dhawaaqday in ay shirkadda Boeing kula heshiisay in wax laga bedelay heshiis ay horay ula gashay si loo baajiyo qorshe ay 65 dayuuradood oo 737 Max ah sideed ah ku soo iibsan lahayd. Sababta baajinta ayaa waxaa loo aaneeyey saameynta dhaqaale ee cudurka korona ku yeeshay shirkadda Fly Dubai oo ay dayuuradahan dalbatay 2013-kii iyo 2017-kii, sida ay sheegtay shirkadda Fly oo ay leedahay dowladda Imaaraadka. Shirkadda ayaa sheegtay in heshiiska wax laga bedelay, iyadoo hadda heshay laba xabo oo ah Boeing 737 Max 8 bishii tagtay ee Juuna, iyadoo 11 kalena heli doontaa dabayaaqada sanadkan 2021-ka. Fly Dubai ayaa haatan ku shaqaysa raxan ka kooban 52 Boeing 737 ah, iyadoo dareemaysa hoos u dhaca dhaqaale ee ku dhacay shirkado badan oo kuwa dayuuradaha ah. Iskaashatada caalamiga ah ee gaadiidka cirka ayaa dhowaan sheegtay in ay xanibaadaha cudurka korona ee caalamka kasii jiri karaan ilaa 2024-ka. Shirkadda kasii weyn ee Imaaraatiga ah ee Fly Emirates ayaa bartamihii Juun iyaduna ku dhawaaqday khasaare saafi ah oo gaaraya 5.5 bilyan oo dollar. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guri gobonnimo. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.